Waa madaxweyne Muuse Cabdalla, Muuse Cabdallow ka kaca. Waa Bokor Looga, Bokor Loogow ka kaca. Moogaa sida lagu sameeye ka kaca. Faysal baa la daguye ka kaca. Ciraa xisbi ka samaystay oo wadani samaystay oo dan gaara han yeeshay ee ka kaca. Moogaa dan gaara yeesho kah tege ka kaca. Waar nagu hagi maysaan dariiqa huluusha ee aanu ka soo baxnay, idinkana ma yeelayno. Kuwa shacbigaanaan ka yeelaynin, kuwa Cira wataanaan ka yeelaynin, Ciraanaan ka yeelaynin, kuwii Ciro diidanaa baanaan ka yeelaynin, kuwa caawa Mooga diidan baanaan ka yeelaynin, kuwa bannaanka fadhiyaanaan ka yeelaynin. Garxajis waa reer.
Waa run, hadal cad.
Taanu ku hogaaminaynina waa reernimada. Haddaa fahamtee, Garxajis waa reer, waa qabiil. Taanu ku hogaaminaynay waa dhalasho. Haddaa maqlaysaa, walaala isximiyaana way xoolo yareeyaan. 35 sano idinkoo xoolo yareeyey, habaryoonisnimo laguma keenin kursigan. Ciidagalanimo kursi lagu keenayaana ma jiro, midaa hore ugu fuusheenna ma jiro. Kursigan Garxajisnimaa lagu keenay. Ka ina Moogana Garxajisnimaa qasab lagu saaraya. Ciraan loo daba fadhiisanaynin, xisbi Wadani la yidhaha baan loo daba fadhiisanaynin, xukuumad baan loo daba fadhiisanaynin. Nin Villa Soomaaliya iyo Fahad Yaasiin ka yimi oo Jaamac Gabuush la yidhaahdo xoola daldalanayaan loo daba fadhiisanaynin. Xiniyaa lagu saaraya Garxajis leeyahay, madaxweynuuna noqonayaa. Aan idinku dhaarto, habeenkuu fuula isna hana soo budheeyo. Saad cadi ma maqlaysaa? Habeenkuu fuula hayna budheeyo, banka qool caday ha isku soo maqiiqo. Nin kaloo han leh ha yidhahda anaa mar labaad sharaxane dadka ka soo reeba. Qodobka caadi ma maqlaysaan? Ma maqlaysaan oo caadi ma
Maanta qol cadaygii wuu baasaye maanta.
Dhegaysanaysaa?
Qol cadaygan aan la yaabanaa.
Ciidagale iyo Habar Yoonis iyo wahalkan iyo tanay ka dhacday iyo isku haynta reerka mas-uuliyad baa naga saaran. Dagaalkan aanu gallayna isku haynta reertay qayb ka ahayd. Dowladdaanu isku diidnay, annagaa diidnay. Afar saddex inan oo yaroo dhukdhukuran ayaa xilkii Ciidagala ay ka qaadaan Habar Yoonis u dhiibaya. Kii masalaha marayana wuxuu maxaa xilka nologa qaaday? Isku shaandheeyaanu nidhi. Somaliland khalli walli ka dhigaanu nidhi. Siciid iyo Daawud haddaydan doorkan Daawud u badinaynin u sisimaanu nidhi. Ee booskii inanka laga qaaday inankanu dhiib, reerkayga kala diraysaaye ka daayaan nidhi. Annagaa leh akhasunaasiyada ku jira ee waxna Ciidagalaynaya waxna Habaryoonisaynaya naguma matalaan, aragtidaa naguma matalaan. Moogana isagoo berri toole bur nala dhacayo jeelka sidaa Ciro 5 sanaha ku xukumi naloo baryayo ayaanu madaxweyne ka dhigaynaa. Ina Ciraan loo daba fadhiisanaynin, go'da yar baan loo daba fadhiisanaynin, go'da weyn baan loo daba fadhiisanaynin, Habar Yoonis baan loo daba fadhiisanaynin, Habar Ciidagala la yidhaha baan loo daba fadhiisanaynin. Mooga wuxuu wax ku noqonayaa shacbiga Somaliland iyo G36. Ina Cirana taasaanu kaga dhignay. Horta ma maqlaysaa?
Qaar habeen dib waxay usoo qorayaan beenaale. Ninkay ku seexan jireen.
Mooga ah.
Ninkay ku seexan jireen ee kusoo toosin jireen. Eeg, dadku waa la kala baydha. Qaar ba xanjo meel loogu soo dhejiyey ay wada socdeen. Laakiinse waxaan u sheegayaa, hadduu soo daayo wuxuu hayo, dowladdaasi maalin jiri mayso. Soo ma ogdin markii la garxajiseynayay, buuraha la gelayay, Ciroo la soo hadlay, halow, caynkan iyo caynkan, kan gaamuushka uu leeyahay ya bal Liibaan waabuu hadlayaaye. Ninkii godobta qaatee buurta galay meey? Kan waaba hadlayaaye oo wixiisi wou aasan yihiin oo Ingiriiska u yaalliine oo fureen mey? Ninkay godobta geliyey Garxajis awehe Ciro u galay ma jirto meelu ka hadlaya. Maad aragt? Waa tii gabadhu shalay sheegaysa lahayd xabad baaba lagu dhiso Etoobiya u yaalla. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Marka waxaan leeyahay waxba ha nagu fadhin, waayo G36 kanaan dib loo arkayn. Hadduu islaamika wax furfuro caynkan iyo caynkan, G36 kanuu ka sheekaynayo, wallahi aan dib loo maqlay, waayo waxay ku sheekaysan jireen iyo operation-adii iyo wixii ay wadeen ha soo dayn. Waxaa dhacay sheekan idinka sheekaynaya saaka. Two times waa kan shuwaalada xidhan la berigii Ceel Afweyn dagaalka laga waday ee Sacad Yoonis marway laga dhaardhaaranaya nimanka bahawadeen weligii dilaalka qabsaday ee dilaalkan dee shuwaalada xidhan aan sariinaynay assassination. Markaa isagoo Imaaraadka jooga ayuu soo garaacay nin ciidagala ah oo ina Baaruud la yidhaahdo. Yaanu team hotel drive through baanu qaadanayna.
Wuu soo garaacay, waan ka qabtay. Wax oohintiisii iyo garoociskiisii wuu ii duuba, ii duub baan ku wuli isagoo cabaadaya dee, sidan iyo sidan, sidan iyo sidan. Wixii baan dabadeeto markuu ii duubay baan WhatsAppka igu soo direen dadka dhegeysiiye. Wallaahi wuu iga dhaartay, oo bilaahi wuu iga dhaartay, oo tallaahi wuu iga dhaartay. Si wax kale ii sheeg, wallaahi baanan tan ku siinayn, tan ku siin mayne, si kale ninka iskaga celi. Ka war, waa 2018, 18, ha, wallahi been idiin sheegi maayo, waa 2018. Ka warrama. Marka Liibaan waxaan leeyahay, waxba ha fadhine, jite ayaa baaba'aysee, wixii khaldan iyo ciddii khaladay iyo qool caday waxaan laga wada sheeg, ilaa adaa meesha ka soo jeeday, si ummadduna idiin fahanto. Ya siday ummaddu, ilaa anagu isbeddel baanu u dagaalamaynay, ma hayno wixii isbeddelkii ku dhacay iyo ciriqu halku ka galay, ila telefoonadii oo dhan baad wada haysaaye, ka soo sheekee. Ya tii jeedisiisna waa tii la qarameeyey, waa dad Hargeysa imika, maaha reer Hargeysa hadda, waa dad Hargeysa. Marka waxaan leeyahay ha farfarin, waayo waa lagu kala guuraya. Nin aanu codkiisa haynin kuma jiro. Aaladii bay dee ku jiraan, ila waxay galeen revolution caadi ayay galeen. Markaa Qool Caday masaakiintaa degan haddii faraha lagala bixi waayo, wixii ka dhacay Halleeya iyo wax ka sii daran yaa ka dhacaya. Ogaade, nin googarad iyo dulcule ayaan ka soo qaatay mashruuc ummad Ilaahay meesha ku abuuray baan barakicinaya. Wallaahi inaan shahaadina yeelay, waa jihaad caadiya, jihaad caadiya wey. Cidiya gur baa indhaa la iskaga soo saaraya wallah hadday hub waayaan. Cidiya gur iyo midi yaroo saawiroo meel taalla yaa wallahi indhaa la iskaga soo saaraya. Waa jihaad caadiya wey. Xaguu qabtaa? Xoolo male oo waa ka baxeen. Halkaasaa Ilaahay ku abuuray. Halkii Ilaahay ku abuuray baa doonaysa inaad ka barkiciso. Annagu waxaa baaba baanu u aragnaa, isbeddel uma aragno. Ummaddana ha laga daaya hagardaamada iyo dhibaatada. Kuwan la hagardaamaynayo, war heeryada iska qaada. Korankaa heerya idin saartay, heerye kale ayaa laydin saaraya. Ma tii korankaan idinka rogna, tanna idinka rogaya? Miyaa waalatii haddaydaan kacan idinku oo wixii xun iyo wixiisan waxaad leedahay iyo wuxuu qofku leeyahay aadan kala garanayn, oo reerkii iyo iskaga kaa qasmaan wax kale aanu garanayna? Ya dee waa lagu ceeboobayaa meesha, meesha waa lagu ceeboobayaa, xanaa laguma hayo meesha. Kii yimaadaaba waxbuu la imanayaa isagu u gaara. Bal qoodhaa iyo xarada Kulmiya meel kastaa istaashaa ka cad Kulmiyaa fadhiya. Isbeddel, isbeddel, isbeddel la weynu ololayn. Fujaan baad soonaysaa meel ka cad saa Kulmiyaa fadhiya. Areen waa lagu golaaftamaya. Kii berigii soo matiid berigaad ka sheekanaysa waxay awal miyaad xumbayn, xaggaan ka xumbeeyey? Meesha xaaraan baanu ku haysannahay. Ya bal ka war. Midda kale aan la yaaba, niman le danta iyada danta subareedaanu ka hadlaynaa, haddana Habar Jecla duqaynayaan la yaaba. Ole waxuu dowladdani Dahabshiil waxa ka shaqeeyaba wayaga, balse bahalkan layaa doofaarka ficilaan baa lagu cadaabaa. Nimanka sidaa ula hadlaya hadduu dareeriyo Hargeysa iminka inta Habara walee ka shaqaysa iyagoo shir jaraa'id qabanaya, Dahabshiil baanu ka shaqayn jiray oo caruurta bishii 200 baan qaadan jiray oo dad Hargeysa laygaga dhiga, dareerin maayaan. Waa doofaar dee, waa bilaa ficil. Ila quruun dhan baa intay shitay tiri Dahabshiil ha dhiganine. Eeg, waxaan ku leeyahay qofkani marka uu munaafiq yahay waxba ma karaan, waayo intuu ka helaya ka badan. Quruun dhan ayaa shirtay, markaasaa la yidhi Dahabshiil waxba yaan la dhigan, Oomaar aan dhiganno, oo bareer ahayd oo Hargeysa ay ahayd oo ay weli ku celcelinaya. Anigana markaa Dahabshiilku nafiima hayo, kii uu quudinayeyna sidaasuu eryanaya.
Anna Habar Jeclaan la daba taagana oo damdamisa dee rushayn. Marka dabku dee guriga qabsado waad aragta dee waxaynu ku jirnaa waa booce fireka markiiba loo yeedha Habar Jeclaa loo odhanaya gaajiya haraadna wuu igu dili. Marka maxay daba dhigay? Ma baastar baanay andhikaaba ma meelaha saqarsan garan waayo? Ma jirto, ma jirto. Waayo waa xanuun lagu beertay beertay oo la baabiiyey oo la siday doonayaan laga yeelay. Ya markaa Liibaan waxaan kula talinayaa, waxba ha nagu soo dayn annaga, waayo waxaanaad sheeganayso ayuu baabiinaya. Waxaanaad sheeganayso ee Garxajisa yuu baabi'inaysaa, waayo dib uma jirayso dowladdani, waayo isagoo Ciroo buuraha ka hadlaya ayaa soo qabsanaysa meesha oo codkii la hayaa. Markaa miyaan ahayn kala dareeray madaxa la qabsanaya. Midda kale waxaan maqlay sheeko culus culus. Ninkii dilaalka ee shuwaalada xidhnaa waa kii Xirsi u tagay, cod buu ka duubay, Ciru u dira waniya. Bal aan eegno ayaa dambiya waxay ku eedaanto. Midda kale, ilmaadeerayaalow, Ciro raggii xalaasha ahaa ee Habar Jecle u soo dhintay ee ina Xasan Cabdi Khayri aad garanaysaan, ninkii aabihii dee saldhigyadii bilasyada ahaan jiray, ya miyaad aragteen meel lagu magacaabay? Ma jirto, ma jirto. Muriiloo la soo halgamay oo Kulmiye beri hore Xirsi baa xidhay, sooma ogidin? Muriilkaa yar ina Cigaal kaasi jihaad buu la soo galay Ciro. Kaana waxa la yidhi meesha madaxtooyada ya, laakiinse raggii lacagta bixinayay 50,000 ya Yonis Cabdi Khayre ma hayno meel allaale meel la geeyey. Wallaahi goorii ugu dambaysay inaanan garanay meeluu magaciis ku qorayayna ma arag iyo jaadku nimankaa la galay ayaa. Markaa kii Biciide ee odhan jiray brobosal iyo waxbaan qori jiray ya ereygiisii baa dhaba. Korandhakle wuxuu kaga fiican yahay ninkan wax allaale wixii shaanida la soo turay oo godobta la soo galay markiiba uu wada qarameeyey. Cabdillaahi Abukor baa ka mid ahaa. Ya kana raggii la soo halgamay badhna jeelkuu dhiga, badhna wuxuu yidhi assassination lagu dilo iyagii laftigoodii. Inna lilaahu wa inna ilayhi raajicuun. Raggii boolasiga Habar Jecle ku shaqaynayay iyo degaankooda waa laga tegey. Qaar aanaan garanayn wax allaale waxay yihiin, meelay joogeen yaa ee degaankooda wax u qaban lahaana waa laga ilaalinayaa meesha ee shaqaysta. Marka Liibaan waxaan leeyahay, waxba ha nagu fadhin. Ilaahay haddaad garanaysaad nin islaama tahay, waxba ha nagu fadhin, waa la kala guurayaa. Iska adkayso, waayo taa kugu dhacday jeel un baanaan gelin haddaan gallaan nagu waa nala xidhi lahaaye. Taa kugu dhacday baa nagu dhici lahayd oo nagu dhacdayba dee. Ragguna wax kaluu keenaa ya balaano balaan A, balaan B, balaan C, balaan D. Fadhigu kama kicin, bal waynu sugaynaa baan ku yidhi keliya ereygaasaan idhi saaraye. Balaan eega waxa uu markuu magacaabay baan wax isbedelay ma jiro markiiba. Maya, waa dad Hargeyso, sheekadu waa sidan iyo sidan ya. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ee aaladda ku jirtay, gabadhaa birishka iska tuurtay Gabooye ee deynka lagu leeyahay, hor Ilaahay wixii uu caawinayo Ilaahay hortii ee aan maragsanayn ee rasiidha la soo ordayno, telefoonka radiyo wax u dira. Intaasumaan talo anigu idin siinaya talo. Bal aan eegno.
Afkiisa ka yidhi waxaan ahay anigu suldaankaygu waa Sabayste, madaxweynahayguna waa Muuse Bixi, anigu cid u shaqayn maayo, waanan iska tegey, kamanaan tegin, waana ka tegey. Bal ha isqabato, waan ka tegey, kamanaan tegin, suldaan baan ahay iyo guddoomiyaan ahay.
Nabadgelyo darrada ka imanaysa halkaa ee subeeryada la isticmaalayo, waxaa hadhay in hubka la keeno ba ka hadhay halkan. Waxaan leeyahay si deg deg ah xukuumaddu hoos ha ugu eegto degmada Laasgeel iyo Berberiya Hargeysa dhexdeeda waxa laga wado.
Guddoomiyihii degmadan joogay ee magaranaysaa xilka hayay, isagoon xilkii laga wareejin isna casilin, ayuu magaranaysaa xil kale iska doontay oo ah inuu suldaan noqday.
Waayo degmadii kala dambeyn ma jirto. Qof walba wuu iska tallaabsanaya oo ikhtiyaarkiisa ku tallaabsanaya. Dhulkii baa la isku qabsanaya, adduunyadii baa la isku qabsanaya. Waxa weeyaan caqalado aad u fara badan oo na wajahaya meeshiina ka soo baxaya.
Karto xaaladii degmada Laasgeel oo maanta aan ku sugannahayna, haddaan si degdega loogu soo magacaabin guddoomiye, waxay kulaalaysaa arrin foolxun, waxay kulaalaysaa arrimo amniga ka baxsan.
Waxaanu doonaynaa aanu codsiga hor dirnaa waxa weeye wasiirada ka soo jeeda degmada in dhakhtarkiina uu shaqeeyo, xadhigga laga jaro, xadhigga laga jaray inuu shaqeeyo, la furo, in maxay ahaydey degmadana loo soo magacaabo maamul cusub oo ay degmada shaqayso. Waxay xukuntaa 24 32 tuulo ayay xukuntaa degmada Laasgeel.
Dhulka deegaan ahaan kulley qof waliba isbedelka wuxuu kaga jiray kaalin buu kaga jiray positiono. Anugu Laasgeel baan kaga jirnay. Laasgeelna weli waxa weeye wax isbedelo ka dhacay ma jirto. Meeshan waxa weeye guddoomiyaheedii hore ee shaqaynayey ee xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye la shaqaynayey, imika wuxuu doontay suldaan buu doonto, gooyo cimaamadu isa saaray, iyadoo xilkiina lagala wareegin, meel isku casriyeyn aanay jirin ayuu suldaan doontay. Degmadan horta waa deegaan aad u ballaaran, ilaa iyo Jaleelo, ilaa Xumbaweyne, ilaa Dhubato, ilaa Dheenta, deegaan aad u ballaaran weeye. Waxay ku taallaa meel istiraatiijiya, population farabadanna way ku nool yihiin. Saasay tahay marka waxa weeye dee inay maamul la'aan ay ku dhacdo maanta waa arrin riski oo halisa. Marka baaqa dirina waxa weeye, anugu ka xukuumadda waxaan u diraynaa maanta, meeshan waxay u baahan tahay maamul degdeg ah in loo soo magacaabo. Kolley marka 7 bilood baynu ayaynu dhisanahay, dalka loo talinayaa. Marka ilaa iyo maalintii doorashadu dhacday, habeenkii sidaa codka loo tiriyey ayaa meesha waxa weeye guddoomiyaha ugu dambeysay. Institutionka loo shaqeynaya, hay'adka loo shaqeynaysaa ma jirto. Dowladdii hoosena gebigeedu waa burbur.
War waa rogmaday.
Deegaanka way ka jiraan.
War waa harraqlaysay.
Waxaan u shaqeynaya intaasoo dhan waxa weeye xukuumadda marka horena mucaaradka waa nimankana muxaafidka unay inaan isbeddel iyo horumar waxa weeye aanu ka sameyno deegaankayga Ayaanu ka shaqeynayna.
Meel walba laga eedan. Lagu sheegi maayo.
Marka waxaan codsanaynaa wasiirka deegaankana ku socodsiinaa, madaxweynahana ku socodsiinaa.